Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Doctor Sonkor Geere, oo ka mid ahaa guddigii dowladda ay u xil saartay nabadeynta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu markaasi ka sheegay kadib shir jaraa-id uu Muqdisho warbaahinta ugu qabtay in magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyey heshiisyo lakala dhex dhigay maamulada Puntland iyo Galmudug oo colaadii ku dhex martay halkaasi.
Safarka Gaalkacyo hormood horta waxaa ka ahaa baaqa ah nabadeynta Gaalkacyo madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Anigu xubin baan ka ahaa, ma hogaaminayn, laakiin door waxaan ku lahaa wasaaradda gaashaandhiga, aniga iyo taliyaha ciidanka Jenaraal Gorod oo hordhac u sii ahayn hawshaas. Waxay soo socotay ilaa iyo bishii December ilaa iyo hadda ay socoto. Anigu shala galab baan ka soo noqday, maanta magaalada soo galay. Hawshaas marka waxay maraysaa meel la odhan karayo inay taagan tahay oo fadhido. Ficlan hawl dhammaatay ma ahan, laakiin waxaan odhan karnaa waxay soo gaartay meel aan odhan karayo inaanay dib Gaalkacyo ugu noqon doonin isbaarooyinkii xeraa iyo colaaddii iyo xabaddii iyo dilkii aan macno darrada ahay oo soo socday sanooyin fara badan magaalada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku guulaysana odhan karnaa ama hadda maanta waa maraynaa in magaalada Gaalkacyo dhammaan iyo degmada Gaalkacyo iyo cagaaraheeda uusan nabaddii la qaatay labada dhanba uu hogaaminayo nabaddii guddi isku dhafa uu hogaaminayo Islaam Bashiir, Islaan Cabdulle, Islaam Faarax iyo ismadii gobolka oo idil oo labada dhanba ah. Guddi isku dhafay uu jiro, ciidan military ah oo isku dhafa uu aan ka unkanay uu ka shaqaynayo, ciidan isku dhaf oo biliisi ah oo wasaaradda arrimaha gudaha uu ka shaqaynayo. Labadaa ciidan iyo degaankii iyo labadii maamul oo degmo iyo isimadii guddigaas inay hadda si joogto ah ay u shaqaynayaan. Gogoshu ay taallo iyo xaalad kastoo ay taallo guriga xarunta Islaam Bashiir, Islaam Cabdille. Waxaa la odhan karaa way ka gudubtay dhacdooyinkii caadada u ahaa ee magaalada kasoo dhici jiray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay u qaado dacwadaha la xiriira dilalka ku saleysan aadhooyinka qabiil, kuwaasi oo markii horeba keenay in dagaallo ay kusoo noqdaan magaalada Gaalkacyo.
Bishii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaalkacyo way tagtay, way nala socotay, xarunteedii waa diyaarsatay, howlgalkeedii way bilowday. Waxaana ku xusuusinaya sharciga qofku haddii uu wax ku dilo qori ama dhaqan ciidan, qofkaasi waxaa ku waajib ah in maxkamad ciidan uu galo. Way ka gudbaysaa madani. Qofku haddii uu ama koox hadday inta soo duusho ay wax dilaan, waxay la dhigan yihiin ciidan hubaysan oo wax dilay, waxaana ku waajiba jawaabtoodu inay ka helaan maxkamadda militariga. Wayna joogtaa, waana ka howlgashay.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.